Maxay tahay ballanta uu hogaamiyihii Xamaas ka qaaday Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi? Waxaa jiray hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee Xamaas oo ay isgaranayeen shiiqan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, sidoo kalena ay ahaayeen saaxiibo iyo rag aada isugu dhow. Haddaba ballantaasi maxay ahayd? Miyayse rumoobi doontaa mise isbeddel ayaa ku yimid? Muuqaalkan ayaan iskula arki doonaa. Waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, soo dhawaada. Hana hilmaamin inaad channelkayga subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda. Magacaygu waa Axmed Shawqi, halkanina waa YouTube-kayga. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxa uu ka mid yahay culummada waaweyn ee degan ama ku nool waddanka Qatar. Waxa uu halkaasi ku sugan yahay muddo aad u dheer, waana qaari caan ka ah waddanka Qatar iyo dhammaan wadamada Carabta. Waxuuna halkaasi ka yahay qof muxtaram ah oo si aada looga jecel yahay. Haddaba waxaa jirtay ballan uu ka qaaday mid ka mid a hogaamiyaashii ugu caansanaa ee Xamaas soo hogaaminayay. Allaha u naxariistay, hogaamiyahaasina waxa uu ahaa hogaamiyihii dhowaan ay dileen gaaladu oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Haniya. Hogaamiyihii dhanka siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee Xamaas ayaa waxa uu ballan ka qaaday Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi inta uusan dhiman ka hor. Ismaaciil Haniya iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxay isku garanayeen si shakhsi ah, waxayna marar badan ku kulmeen labadoodu caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Haddaba maxay ahayd ballanta uu ka qaaday Ismaaciil Haniya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi? Sideese wax u dhaceen? Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxa uu imaam ka yahay masaajid ku yaala waddanka Qatar. Halkaasna waxaa imaaday Ismaaciil Haniya si uu wax uga dukado salaada taraawiixda, oo xilligaasi waxay ahayd Ramadaankii u dambeeyey ee lasoo dhaafay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaana codkiisa macaan ku tujinayay jameecadii masaajidka oo uu ka mid ahaa Ismaaciil Haniya. Waxaana dhacday in hogaamiyihii Xamaas uu dhammaan ragcadihii taraawiixda uu wax ka dhammaysto, oo markii hore markii uu taraawiixda dukanayo salaadaha qayb ka mida waa uu fariisan jiray, sabab la xiriirta inuu qabay xanuun dhabarka ah oo dhammaan uusan wada taagnaan karin ragcadaha ay taraawiixdu soconayso. Laakiin habeenkaas uu ku dukanayay masaajidkii uu imaamka ka ahaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, gebigooda waa uu dhammaystay ragcadihii, isagoo aan hal mar fadhiisan oo aan ka nasan ayuuna wax ka dhammaystay. Markii salaada taraawiixda laga baxay ayaana waxa uu shiiqa u sheegay arrintan ah in uusan markiisi hore taraawiixda wada dhammaysan karin sabab la xiriirta xanuunka uu qabo, laakiin caawa uu istaag ku dhammaystay. Sababtana waxa uu ugu sheegay codkiisa macaanka badan ee uu ku tujiyey. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Ismaaciil Haniya, maadaama ay si toosa isku garanayaan, waxa ay kulmi jireen marar badan oo ay sheekaysan jireen. Waxaana dhacday Ismaaciil Haniya inuu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ka ballan qaado in uu imaam uga dhigi doono Masjidul Aqsa, oo halkaasi uu salaadaha ku tuji doono codkiisa macaanka badan. Waxuuna ku yidhi: "Haddii Ilaahay idmo, markii la xoreeyo dhulka Falastiin oo muqaawamadu ay guulaysato, waxaan imaamkaaga dhigi doonaa Masjidul Aqsa oo adiga ayaana tuji doontid." Shiiquna run ahaantii hadalkaas uu ku yidhi hogaamiyuhu aad ayuu ugu farxay, waana soo dhoweeyey. Run ahaantiina waa wax cajiib ah inaad fursad u hesho inaad imaam ka noqoto masaajidka ku yaala meesha labaad ee ugu barakada badan dhulka.
Ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya oo saaxiib nahay oon isnaqaano wuxuu igu yidhi: "Insha Allah masjidka markuu xoroobo, adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa," buu.
Haddaba iyadoo sidaas ay ballantu tahay oo la isku ogyahay in markii la xoreeyo Falastiin oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi imaam ka noqon doono Masjidul Aqsa, ayaa waxaa dhacday masiibadii uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Ismaaciil Haniya. Sida aad dareemi kartiinna, ballantu waxay ahayd mid dhex martay labadooda oo kaliya, oo qaab saaxiibtinimo ah ayaa waxa uu gartay inuu u ballan qaado inuu imaam uga dhigi doono Masjidul Aqsa, oo ma aysan ahayn wax diiwaan qoran ah ama dukumiinti uu ka tegi karo Ismaaciil Haniya. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa ballantii uu hogaamiyuhu ka qaaday Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi wax ayaa iska bedelay, maadaama uu geeriyooday ninkii ballanta ka qaaday, Allah u naxariistee. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufina geeridii Ismaaciil Haniya waxa uga tacsiiyey si tiiraanyo leh, waxauna ka yidhi hadalkan.
نسأل الله أن يرحم أخانا إسماعيل هنية رحمة واسعة، وأن يدخله فسيح جناته، وأن يكرمه كرامة الشهداء. صلى على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. Saaka annagoo joogna Boorame ayaa waxaa khabar xasiina oo aad aan uga naxnayna soo gaaray akhuuna alfaadil Ismaaciil Haniya oo aad wada garanaysaan, alakh almujaahid fi sabiili illah in sha Allah, Xamaas madaxda uu ahaa, in la ikhtiyaalay oo si qadri ah oo khiyaana ay ku dheehan tahay lagu dilay meesha Iiraan la yidhaah. In magaaladan iyo muslimiinta meel kastoo joognaba aan horta tacsi u diro ahalkiisii iyo qaraabadiisii, walaalihiisii iyo magaranaysaa ahla Falastiin dhammaan iyo muslimiinta oo idilba. Waa musaab jalal. Ilaahay isagana ha siiyo wixii uu rajaynayey oo ah ashahaada fi sabiili illah. Maalin dhoweed oo aan kusoo booqday maqarigiisa iyo meesha uu degan yahay Qatar, waa markii uu walaashii iyo ilmo ay dhaleen la dilay. Kadib markii ilmihiisa la dilay, ilmihiisa Ramadaankii kadib bay ahayd.
Yowm 29 Ramadaan carruurtuu dhalay, wiilal, saddex wiil iyo kuwa uu awow yahay iyo waa bam lagu dhufto, Yahuuddu ay dishay. Laakiin maalintan dambeen u tegey, maba fogeynba, dhowr usbuuc ka hor bay ahayd, waa walaashii iyo ilmihiisa. Wuxuu ii sheegay oo igu yidhi shakhsiyan, reerkeenna keliya, inta reerkayga ah, 60 baa hadda tagtay oo shuhada ah. Marka nin iska sugaya buuba ahaa, yani waaba iska sugaya, wax weynba agtiisa kamay ahaynba ahay. Marka horta insha Allahu, insha Allahu, Ilaahay karamkiisa u baqi mayno, biidni Illahi tacaala, mulxaq bishuhadaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala shahaadada weligii rajaynayay Allaha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gaalada in Ilaahay ka intiqaamo, intiqaaman shadiidan Ilaahay uu ka intiqaamo. Inay saa yihiin oo ahlu dhagar yihiin oo ahlu makri yihiin oo Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay, Ilaahay makrigooda dib Allah ugu celiyo. Nas'aluka, najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma damir alyahuuda waman caawanahum waman shaayacahum. Allahuma bicizatika wajabaruutika laa ilaha ila ant, اجعل تدميرهم في تدبيرهم وخالف بين كلمتهم ومزقهم شر تمزيق يا رب العالمين. اللهم انتقم للضعفة والمساكين من الأطفال والأبرياء والشيوخ والأولاد الصغار، اللهم انتقم منهم يا رب العالمين، انتقم لهم من اليهود الكافرين يا رب العالمين. اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، وأتهم من حيث لا يحتسبون، واجعلهم كأسلافهم فريقا يقتلون وفريقا يؤسرون. اللهم من ناصرهم من الكفرة المجرمين ومن عاونهم من غيرهم يا رب العالمين، إن ذلك عليك يسير وأنت بالإجابة جدير. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة وفي سائر فلسطين. اللهم قو عزائمهم، اللهم قو عزائمهم، اللهم قو عزائمهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وحرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين وأعده إلى حظيرة أهل الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسأل الله أن يرحم أخانا إسماعيل هنية رحمة واسعة، وأن يدخله فسيح جناته، وأن يكرمه كرامة الشهداء، وأن يلحقه بالشهداء والصالحين، أن يلحقه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ارحمه وذويه ومن مات من أهله، من أولاده، من إخوانه، من أخواته، اجعلهم جميعا يا الله شهداء متقبلين عندك يا رب العالمين. اغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.